Dhammaan wasiir kusimaha wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, Mudane Cismaan Libaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka, Mudane Maxamuud Hilaal, Xildhibaan Nuux, akhyaarta kale, madaxa Michael Douglas SKA, khubarada kale meesha isugu timid, meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa wasaaradda batroolka iyo macdanta maanta sharaf weyn u ah inaan kasoo qayb galno dahafurka shirkaddan cusub ee rabta inay maalgashato khayraadka macdanta ee Soomaaliya, isla markaana ugu deeqaysa macluumaad Soomaaliya ay hore u lahayd oo horey uga maqnaa oo dhibaatadii dagaaladii sokeeye ee keeneen dartood u kala baahay, adduunka ugu kala baahay, xilna ay iska saareen inay noo soo raadshaan macluumaad qayb ka mid ah macdanta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweynaynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda SMMG. Sida aad la socotaan, Soomaaliya khayraadka Ilaahay ku manaystay dhinaca macdanta iyo batroolkaba, waxaa aada loo sheegaa in macdan kala duwan oo adduunka qaybaha laga helo in laga helo Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan soo dhaweynaynaa shirkadaha caalamiga ee doonaya in ay baaritaan ku sameeyaan, maalgashtaan. Taasna waxay fursad u sameynaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay u tahay shaqo abuur, waddankana waxay u tahay dhaqaale inuu ka helo, insha Allahu tacaala. Ayagana waxaan rajaynaynaa in ay cid kale, dad kale oo maalgashta inay soo jiidaan, insha Allah. Waad mahadsantihiin.